Dee waroo badan cusub ma hayo, laakiin hadalkana kolley dee inantan Foodcadna waxyaabo badan oo muhiima bay tiri. Kolley dadka qaarna waa dad dee wadankii wixii uu soo maray iyo wixii loo soo maray iyo wixii dadka lasoo markiyey dee goobjoog ahaa. Dadna waa dad looga sheekeeyey. Marka iyo qaar iminka joogo oo aan taa horena sheekadeedu waxba ka bedelin ama macno u samaynin, ta soo socotana aan garanayn oo aan waxba aanay uma muuqanba de wadanku. Marka kelmadda ugu muhiimsanaya Foodcad hadeer ay tiri waxa weeyaan, anna aan sii magaranaysaa naxnax aan sii magaranaysaa dhaabadaynaya in la ilaashado wadanka. Waxa weeyaan gobonnimo layskama helo buyi bad iska taaltaal. Marka gobonnimadu iskama timaado, waa la keenay, dhuux iyo dhiig bay ku timi. Rag baa uu magaranaysaa usoo dhintay, rag baa maanta intii baaqiga ahayd ee kasoo hadhayna dee waa wax dee magaranaysaa ama naafo ah ama maskaxda ama dee jirka, labada midu naafo ka ah. Marka waxa weeyaan runtii kelmad baan hadeerto intii aan markaan qolka saa usoo qabsaday aan maqlayay, maasha Allah inay ahayd baan u malayna qofkii ka dhawaajiyay aad lahayd. Dadka baacmushtarka ah, nimanka baacmushtarka iyo dumarka baacmushtarka ee dadka waddanka ku ganacsanaya, miyaanay ogeyn haddii waddanka aanay ilaalintiisa ka qayb qaadanin ganacsigan inaanu sii jiraynin? Waxaan xasuustaa, haddaan dib idiin yaro celiyo taariikhdii halgankii ee waddanka, nin gaadhi leh gaadhigiisa lama weydiisan jirin. Marka wax dhacan isagaa soo istaagi jiray oo soo taagi jiray. Nin hanti haya hantidiisa lama weydiisan jirin. Marka loo baahdo bakhaarka dabada loo gelin jiray gaadhigoo lagu guri jiray. Dibadda dadka jooga qofka ka hadha ee aan bixinin qaadhaanka dalka lagu xoreynayay, waxaa qof dadka ka magacaaman oo dee la takooro oo gaar loo saaro, magacyo loo bixiyo oo aan shirarka iyo golayaashana soo fadhiisan ayuu ahaa. Marka waxa weeyaan maanta haddaba maxaa bedelay? Anigu dagaaladii iminka markii nimanka magafayaashii ay dee waddanka kusoo duuleen, dagaaladu ka socdeen, inta badan waddanka waan joogay, dhowr goor dagaalo aad u baaba'ayna dhaceen. Waxa weeye kaalin gaadhigii gurmadka qaadaya ama rasaasta qaadaya ama shidaalka qaadaya kaalin shidaal ku shubaysaa ma jirto. Nin baacimushtarahoo, waayo baacimushtarki wuxuu gacanta u galaa nimankan Ictisaam buu gacanta u galaa. Ictisaamna waxay la tahay waxay u qabaan de malaa dagaalkaa laftigeeda bay qayb ka yihiin baaba dhici kartee. Haddii dadka inta kale lasoo mariyo in iyaga la deynayay u qabaan baan u malaynaya. Waayo waxa weeyaan iyagaa maanta dhaqaalihii oo dhan gacanta ku haya. Nin waliba gaadhigiisii intuu geerish dhigtay ayuu muraayadaha u dalacda, intuu xidhay buu ina yarna ku hoos seexo uu dee siiyey lacag uu mushaar ku siiyaa inuu ilaaliyo ama geerishku dee ku ballamiyey uu gaadhiga dhigtay. Hadda waa baabuurti waxaa dhacday oo aan goobjoog u ahaa, iyada oo baabuurtii dawooyinka qaadaysay, kuwii rasaasta qaadayey laleeyahay markii cid qaada la waayo aanu baabuur ka karaysanay, dee aanu karaysanay aanu ku qaadno ayaa dhacday. Marka markii waddanka lasoo xoreynayay dee arrimahaas may jirin. Yaa hala bixiyo dunyada waxba aan dib loo dhiga baanu qaadi jiray. Dad yoo hubka qaata, dad yoo hubka qaata, holciya cadowgiina, waxaa ka rabtaana Allah ka heshaan ayaanu qaadi jiray oo heesaanu qaadi jiray. Maanta tii ma jirto, waayo dadkan maanta jooga inaanay dadka iyo dalkaba dan ka lahayn waxaa kuu caddaynaysaa dawo dhacday bay keenayaan, waxay keenayaan raashin dhacday. Maanta waxaa lay sheegay dadkan ugu badan ee Hindiya la geeyo ama caalamka la geeyo wada xanuunsanaya ee badankooda aan kaba soo noqon ee ku dhinta, ama Etoobiya la geeyo, xanuunka ugu badan ay qabaan waa kansar weeyaan. Nin lay sheegayo Jarmalka la geeyey oo ayaa la baadhay. Jarmalkii markay baadheen, kansarka waxaad ka qaaday baa layidhi, raashin dhacay baad ka qaaday baa lagu yidhi. Waa arrin dhab oo xaqiiqa weeyaan. Marka dadka dadkoodii dhaqaale ka doonaya, waxa dhacay u keenaya, dawada dhacday iyo raashinka dhacay u keenaya, de dal inay difaacaan baa idina ka sugaysaa. Walaa duunyaanay bixinaynin. Baabuurtii toban toban gaari baa guryaha u horyaallo, geersho geedharka ugu wada jira, hantidii waa u tala, baanankaa u buuxa, walay ka tahay iyagu inaanay danba ka lahayn. Laakiin waxay la tahay hadday sidan ku socoto dee daniba iimaanka way kaa qaadi buu yidhi, daniba iimaanka way ka qaadi.
Horta dagaalkan wadanka lagu soo qaaday waxa weeyaan dibadda unbaa dadka badankiisa u muuqatee, kan gudaha ee dhaqaalaha laga urursanayo, magaranaysaa, dawooyinka dhacday iyo raashinka dhacday loo keenayo ayaa kasii daran wax walba. Taasaa wax walba kasii daran. Marka waxa muhiimaddu ay tahay dalkii la soo xoreey, loo soo dhimay, nafya maalba lagu soo xoreey, Ilaahayna dee waa in loogu shukri naqaado. De haddaan Ilaahay, ma garanaysaa, aanu nasriga ku siinin, dee waxba ma qabsan kartid, waxbana ma xoreysan kartid. Marka Ilaahayna in loogu mahadnaqo. Maanta waad aragteen oo masaajidadu marka salaada la adimo masaajid waliba waa buuxaa. Waxay isu jirjiraan baanku 1 mile, masaajidadu way isaga dhow yihiin, dhowr dhowr boqol tallaabay isu jiraan masaajidadu. Markaa salaada la eedaamo masaajid waliba waa buuxaa, meelaad kaga tukata ma helaysid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nabadgelyada wadi ka arkay, lacagtaa dibadda saa dariiqa u waran, dahabkii baa dariiqa waran. Laakiin kelmadda aan markaa aan intaasoo araara usoo maray waxay ahayd, waxaa loo baahan yahay in la ilaashado. Caynkaas ka ahaan mayso. Waa aragteen oo cimilada adduunku maanta waa tay isbedelaysay, wadanadii kulaylaha ay qaboobaha noqdeen, kuwii qaboobahana kulaylaha noqdeen. Climate change baa la yihahdaa, oo waa tan dee adduunyadu dhaqaalaha badan ku bixisee sanad walba shirarka loo qabto. Marka sidaa cimiladu adduunku isu bedelayso ayaa siyaasadda adduunkuna isu bedelaysaa. Waad aragteen oo dee xalayba de waa tan la duqeeyey, nimankii koofiyadda yaraa ay Gadar duqeeyeen. Marka cid iska keen jecel oo inaga wax inoo ina siinayso, wax inoo keenaysaa ma jirto. Adduunyadu interest bay kala leedahay. Inta interestka laga leeyahay aynu inaguna shaqaysanno. Ictiraaf baa soo socda, Maraykan buu miiska saaraya. Aawe ciddii ictiraafka keeni lahayd? Taas ayaa u baahan laftigeeda inaynu isweydiino. Ciddii keeni lahayd aawe? Ma idin muuqataa ciddii keeni lahayd? Ma muuqato, ma muuqato. Dee anigu ma arka dee ictiraaf inuu iska imanayo oo inta haddaadan adigii aadan magaranaysa dadaal samaynin. Maanta dagaalkii diblomaasiga ahana lagu waday waa lasii laba jibaaray. Nimankii ictiraaf ka sugayna lahaa ictiraafkeenu miisku u saaran yahay. Waxa weeyaan waxa waa lala hadla oo hadallaa jiro oo waxyaabo badan baa loogu ballan qaaday. Waxa loogu ballan qaaday waxyaabahan inagu siinayno haddii ictiraafkan ay laga joojiyeyna iyagu yahdeen annagaa hirgelinayne iyo wax ka badan bayd siinayno oo koonfur iyo meel walba idinka siinayno. Inay aqbalayaan iyo kala dee war uma hayno iyagu. Laakiin haddaynan inagu challenge samayno, aynaan challenge garayno, aynan meel walba oo aynan inagu dee tegin oo aynan hadal oo waftiye u dirin oo dhaqaale ku bixin, dee iska iman maayaan, wax iska imanaya ma jiraan. Siyaasaddaa ma garanaysaa ama dee dantaa lagaa leeyayna way isbedeli kartaa, berri ka maalin bay isbedeli kartaa.
Xukuumaddii baan u yeedhayna oo inala joogto caawa, ku soco.
Ha, xukuumadda.
Ha, xukuumaddii Saag bay nagala joogeen.
Ma Saag xukuumadda maaha, Saag xukuumadda maahe. Saag waa qoladii madaxa dhulka loogu dhuftay, qoladii madaxa dhulka loogu dhuftay weeyaan.
Alla Waad war laaday, waar Saag wuu ku jiidhaya, ku soco.
May, Saag may, aniga Saag habeenkiiba anigu nin weyno siyaasiyaan moodaya, laakiin habeenkii uu ninanka halkan ku caayay buu iga dhacay ninkaas. Marka runtii anigu lana doodi maayo, waxna ka weydiin maayo xukuumad. Marka kelmad kalaan ku daraya.
Marmar baa nalagu kacaa, waa nalagu kacaaya.
Waxaan leeyahay kelmadda inantaasu tidhi waa dhab. Waa horta waddankeena aynu ilaashano, cadowgeenna, dowladeenna aynu si hoose ula hadalno. Si sare haddii ay inagu kalifto waynu ula hadlayna, laakiin si hoose aynu ula hadalno. Dariiq kastoo aynu mari karayna aynu u maro. War dhaqaale idinka dooni mayno oo wallahi inaanan dhaqaale idinka rabin. Waxaanu rabnaa uun dalkeennu inuu wanaagsanaado oo waxyaabaha aanu annaga laftigayga xogahaanu hayno aanu idinla wadaagno, aanu heegan u wada noqono dalkeena inaynu wada ilaashano. Idinkaa midada daabkeeda haya, anana waa idinla ilaalinayna. Markii aa mucaaradka ahaydeen idinku waxaad jeclaydeen inay dunto haddaad xukuumadda aad weydaan oo kursiga weydaan inaad dunta xukuumadduma aanay idinka dambaynin ayaa ku taami jirteen oo odhan jirteen. Laakiin annagu waxaan leenahay kursiga idinku haya annagaa idinku ilaalinayna. Haddii aad talowdaana idin odhanayna soo noqda, haddii ma garanaysaa aad baqdaanna annagaa idin garab taagan oo aan idinka soo horjeedin oo idinla shaqaynayna. Adduun idinka dooni mayno. Waxa weeyaan baalashiinnii aad ku duuli lahaydeen ayaanu nahay. Dad baa jira dee intay mushaha dowladda ka qaata mushaharo oo halkan soo gala oo yidhaahda sidii record play la taabanayo habeen walba in yaroo isku mida kusoo celiya. Kuwa xitaa annaga uga wax jeclo badan oo mucaarada Ayaa uga lex jeclo badan, waayo annagu koley anigu shakhsiyan waxaan ahay dadkii goobjoogga u ahaa wixii waddanka loo soo maray. SNM aan 50 nin gaadhayn baan anigu garanaya. Xeradii labaad ee SNM baan joogay anigoo yaroo ciyaala ayaan joogay, oon garanaya SNM oo dhan aan 50 nin gaadhaynin. Inta dagaal iyo inta dhibaato lasoo maray. 88-kii markii dagaalku ka dhacay Burco ee la baxayey, dadkii la qabtay baan ka mid ahaa, laakiin Ilaahay unbaa dee iga soo daayey. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo dee ismaan oo dhan maanta 2025-kaad ka sheekeyn doontaa iyo ama maantaba nolol baabad kaga bixiba dee ismabaan oo dhanba, laakiin alxamdulilah, Ilahay baa mahad leh, Ilahay baa mahad u sugnaatay. Intaa markaan ka soo gudbo, dalkeenna aynu ilaashano, dowladdeena la shaqeyno, waa ogola ee dowladdu ha shaqeyso, dadkana ha shaqo geliso, dadka ha ka faa'iideysato. Maanta dagaalku wallaahi gudaha iyo hareeraha iyo meel walba uu yahay, koono walba waad aragteen oo wixii Laascanood ka socon jiray baa ka bilaabmay gobolka Awdal, waa ogtihiin. Marka nabadii dowladda iminka xukuumadda talada haysa ay ku baaqaysay lahayd nabad iyo diblomaasinimaan wax ku wadayna, alamtirana soo dhaaf. Waxa weeyaan way fiican tahay diblomaasi inaad wax ku wado oo adigoo de qofka gowracaya inaad haddana u qososho, waa fiican tahay, oo taas de waa wax diblomaasi, waa xukuumaddu inay ku shaqeyso waa loo baahan yahay, laakiin waxyaabaha
Inaadeer, waxaad iska daysaa horta. Awdal baa kacaysa horta. Hadday kacaan maxaa naga galay? Nin waliba gurigiisa dab ha geliyaday. War inaga dadkii waxaad naga dhigaysaa dad baqayo, dadkii ka baqaya.
Ma ogtaadi ma inaad maaha Caynkaas dowladnimo baynu hadlaynaa, ila reernimo u hadli mayno.
Hadda nin walba ha geliyo.
Ukaadi, ukaadi.
Dee anaadan anaga ha noo bajinina, anu ma jecel dadka noo
Inaad naga daa, inaad magaca beela gubana iska soo bedel, Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Marka waxaan ku soo ururinayaa, ilmaadareyaal, waxa weye biqi mayno, laakiin markaynu hadlayno waxaynu hadlaynaa Somaliland, u hadli mayno beel iyo qabiil iyo in gaara u hadli mayno. Marka Awdalla waa Somaliland, Soolla waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Marka waxa weeyaan waxaanu jecel lahay dhammaanteen inay Somaliland ay guuleysato, caalamka ay la jaan qaado. Mid kale oo muhiima, war dadka horta waxaan jecelahay, maasha Allah, barnaamij habeen walba waxaynu la hadalnaa dadka qolqoljoogga wadankii baynu la hadalnaa iyo dowladda. Barnaamij ku saabsan dadka qurba joogga ah waa inaynu halkan uu ka baxaa oo toddobaadkii hal maalin uu ka baxaa. Intaasaan anigu codsanaya, waayo dadka qurba joogga wax badan oo ma garanaysaa ay u baahan yihiin baa jira.
Maxaa habriirow Igu yar celi bal.
Barnaamij hal habeen toddobaadkii qolka ka baxa waa inaynu sameynaa oo qurba joogga ku saabsan, waayo dee populationka maanta waddankeennii joogay iyo qurba joog way isleegyihiin. Marka qurba joog waa loo baahan yahay, qurba joogga laftigooda in la update gareeyo oo dalalka aynu joogno laftigooda inaynu wax ka noqonno ayaa muhiima, oo aanan noqon dee dad iska jooga, waayo waynu degannahay, waxaynu deganay 200 oo sannood in ka badan baynu qurbaa deganay.
Waa run.
Waxaananu nahay maanta dadka jooga ee ethnic minority-ga dadka ugu liitan, ugu hooseeya, aan waddankeenu joognana waxba ka qabsan, waayo waxaynu focus garaynaa caqligii iyo cilmigii iyo cududiiba waxaynu gelinay waddankii hooyo, laakiin kanaynu joogno laftigiisa waa inaanu aynu la jaan qaadnaa, wax ka qabsanaayo, siyaasadiisa dhex galnaa. Taasna barnaamijkana waan u baahanahay inaynu insha Allah hal maalin toddobaadkii uu ka baxo halkan oo aynu dadku si ay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan
Dhagdhagow, su-aal baan in adeer ku weydiinaya.
Weydiin, adeer.
In adeerow, dadka tolka ah ee meesha saarna raalliha ahaadaane, miyaanay ahayn dadkeena qurba joogta ah dhalinyarta wax
Anigu waxaan reeraha isu caayaya oo dhan wada inan gumadnimaan u aqaanaa, waxaana laguma milmo. Waan arkaa marmar baan sadaa intaad u
Horta un idhaahno maxaynu rabnaa? Ma waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno mayse inaynu gadaal u soconno? Sidan iyo sidan maynu u lacag jeclaan jirin iyo adduunyaba. Wadankii inta joogtay la iibsada baa badan oo qabiil kasta leh, qabiil kasta leh, ma aragtay? Marka taas waxa weeyaan mid waxay tahay reer ahaaneen looga fadhiisto, malaa shir weynoo xiis iyo maydh lagu kulmaa loo baahan yahay oo taa wax looga qabto. Taasi waxaan dhammayn karayna ma aha. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, Foodcad baa tiri waa laysoo ataagayo meeshaydii. Anigana sidoo kale TikTokaydii waa lagu soo duulay. Ayaamahan ma idiin soo galo, waayo mababa idin arko inaad ku jirtaan. Marmar badanka maba idin arko inaad ku jirtaan, sharingkiina ma helo.
Oo inaadan ila indhowda waxaan kula waayay umaylyaase, maxaa dhacay?
Haa, Si fiican baa la iigu soo duulay in adeer. Waxa weeyaan waan ku arkaa marmar adoo ku jira, laakiin badanka maba helaba sharingkaaga. Soo haddaydaani arag meesha hawada waan ka baxayaa. Imika waxaan isleeyahay maanta dad badan daadi yaan laygu xanaaqin asxaabta. Talaa laysiiye, waxaa la yidhi dad intaad daadiso dib u soo celi, haddana meesha dhan nadiifi. Kolley wax ku dhex jira meeshayda weeyaan shaqaysanaya.
Maxaa laga wadaa meesha Qaadi ma dadka kuu followinka ah baa lagu leeyahay follow back, yani dib uga bax baa lagu leeyahay follow.
Haa, waxaa lagu yidhi followga dhan oo dhan.
Follow sii.
Haa, waxbaa ku dhex jira meeshayda, maaha strangers, waa waxa ku dhex jira uun. Ma arko, marmar waan arkaa. Waxa weeyaan xataa eeg meesha aniga reer Somaliland oo dhan igu barteen waa Axmed. Waxaan idhi Umuliyaas qolba may soo furane, talayay threatening ku haysaa. War what's going on in here? Ma aragtay ya qof aliyaal qof
Markaan ka bixi waayo, waxaad samaysaan Umaliyasey, anigu waxaa markan dee mar walba watay iga xidheen, waxaan ku xidhay emailkayga, baasaboorkaygaan geliyey. Bal taas laftigeedana sameeya, ila cidina waxa
Haa, may waan ka shaqaynaya, waan nadiifinaya caawa si fiican. Marka waxa weeyaan reer Somaliland oo waa laynagu soo duulay, inagina waan isku duulanahay. Marka waxa weeyaan meesha caqliyaddu ha shaqayso, dadku inay isku duubnaadaan weeyaan, dadku inay isla shaqeeyaan, dadkan cadowga ee meesha ku dhex jiro. Kolley waxa weeyaan ummadaha meesha Axmed Bashiir iga soo raacay baa laga yaabaa, waayo reer Xamarkaan isku jafnaa meesha iyo reer Jabuuti.
Ha, waa iyaga, waa iyaga, waa iyaga.
Waa iyaga weeyaan kolley toole, laakiin waa way aad bay igu yihiin follow, way igu jiraan. Waa inaan nadiifiyaa meesha si aan hadhow toolo dadkeena usoo celiyo reer Somaliland. Marka qofkii arkay inaan drop gareeyo ha igu xanaaqin, ma aragtay? Waxba hayaamaha waaban idiin soo bageli kari waayey.
Aniga dee calankaygaad arkaysaa ee hay drop garaynin calanka Jamhuuriyadda, lama drop garayn kartid.
Haddaad follow ii tahay, haddaad follow ii tahay.
Mee dib follow Dadka follow usoo
Wala waa ku ahay, waa ku ahay.
Ah, may saasaan samaynaynaa insha Allah. Waxa weeyaan Foodcad baa ka dhawaajisay arrimaheenu inay private noqdaan oo maaragtay xataa dowladda ka socotaa. De waxa weeyaan horta shacabku waxay wax ku yihiin waa dowladda weeyaan. Dowladda iyadii haddii ay liicliicaso, dee shacabkiina afkooda ma xidhayaan, halkaasaa loo kala leexanayaa, bidix iyo midig baa loo socdaa, meelaan u soconna garan mayno. Waxa dadka isku haya ee isku ururiya waa dowladnimada weeyaan. Marka dowladdii haddii ay sharciyadii iyadu ka leexatay iyo dowladnimadii, dee maxaynu samaynaa inagu? Maalin kasta ma ceebtoodaan qarin karnaa? Inkastoo aynu ka qarinaynaba oo cadowga maaragtay imika.
Raggii markii la laayay oo la keenay cidiyaha laga guray, wuxuu yidhi maxay haytay dhabarkoodaa la dildileeciyey. Wuxuu yidhi maxay haytay gacmaha ayaa maxay haytay sidii waayar iyo maxay tay koronto loogaga hayay baa jidhkoodu wuxuu yidhi baaral noqdo, dareenkii ka tegay iyo maxay haytay noloshii ka tagtay baktiyeen. Wuxuu yidhi maxkamadda maalintii la keenay, wuxuu yidhi anigu looyar baan ahaa. Markii raggii la keenay waan waraystay buu yidhi. Markii aan waraystay way ii warrameen buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi xukun dila oo wuxuu yidhi marka ay doonayaan buu yidhi ragga inay dil ku xukumaan, wuxuu yidhi rag gaara bay soo qaybin jireen, dad gaaroo madax sarsare oo gaara baa loo soo qaybin jiro, lala soo hadli jiro, iyagoo xukunkiiba gacanta ku sida dilka ahaa bay maxkamadda keeni jireen, kaasaana lagu dul yeedhin jiray buu yidhi, loomana joojin jiray, isla meeshaana waa lagu toogan jiray raggaas. Maad maqlin miyaa raggaa sheekadooda? Bisinka.
Ma maqal walaal, bal ii soo share gareeya ninka.
Aniga Dhegaystay.
Ha, waa arrin cad be, waaba arrin dhacday.
Waan dhegaystay anigu ninkaas.
Ninkii waaba laga sheekeynayaa.
Bal ii soo share gareeya ninka.
Ama Mareexaan buu ahaa mala ma aqaano.
Haa. Dhamaysatid.
Marka waxa weeye dee dadku dhalinyaro reer Somaliland u badan yahay. Dadku reer Somaliland maanta dee dhalinyar buu u badan yahay. Dadka yagii soo joogay waayaha adduunyadana waxa weeyaan dee waxaanu isleen dadku ha wada noolaado, yaan cuqdadi kala gelin oo dadka umaanu waramin. Waxa weeyaan Somaliland, Somaliland, Somaliland iyo heesta calankaanu u qaadnay. Waxaanu isleen ka Daarood iyo ka maxay haytay Samaroon iyo ka Isaaq iyo ka Ciise iyo ka maxay tahay Madhibaan, dadku bilaa cuqdad ha ku wada noolaadeenoo yaanay maxay tahay axligii iyo wixii dhacay xasuusan. Laakiin waxa weeyaan wuxuu yidhi dee daniba iimaanka waa kaa qaadiyo, dee haddeer xaaladaha sidaanu aragno dadka in loo warramo ka fursan mayso. Marka waxa weeyaan intaa maqasheen baa idinku filan, Hargeysa aragtideeda idinku filan, Burco aragtideeda idinku filan. Shalayna eedheerkii waxa weye waa duuban tahay, maantana waa duuban tahay. Dadka sidii loo gelaya waa muuqataa, joogtana waa naafo. Maxay tahay wax lasoo markiyey. Marka waxa weeyaan waxaan kaga baxayaa oo aan hadalkii waan idinku badiya kaga baxayaa, maanta waxa weeyaan guul baa la joogaa, guushaana Ilaahay baa sababay.
Rag baana usoo dhintay. Guul baa la joogaa. Waa aragteen jaamacadaheena ragga ka baxaya iyo hablaha ka baxaya, quruxda dalkan waa aragteen. In la ilaashaday u baahan tahay. Rayd soo dhiga.
Waayahay, waxaan u malaynaya inantaa Muunaa dee dhowr gar u yeedho, malaa ma joogtaba.
Wataa soo baxday Muna.
Waan idin salaamayaa. Haa, maya, anigu ma
Muna, eedda soo dhawow.
Muunay, kelmadii laba dheeraa qaadanaya.
Hooyaa dhegaysata qolkanoo hooyaa qolkan dhegaysata, markaa lagu dacaadeeya mar baan ka hadlay ay dhegaysatay, marka aad baan uga dhuuntaa marka aad baan qolkaan
Horta iga horey.
Maasha Allah.
ku jeclahay. Marka maasha Allah, Allah mubaarak, si fiican baad u wadaa. Sida saxdina waa sidan dowladdeena inagoo saxayna ayaynu magaranaysa wixii khaladna ka sheegaynaa, laakiin si saxsan, waayo haddii kale dadkan haddeerto qabiil baa kursiga lagu korsiiyey, marka dad baa khalad u qaadanaya. Marka sidanaad horta qolkan wadid waa si aad iyo aad u wanaagsan, waana kugu taageeraya, maasha Allah. Ku socda, waan ka baxaya, ku socda.